Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lillahi ma akhad walahu ma acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musammaa, fasbiruu waxtasibuu ya axbaabi. Walaalayaal, shalay wax Soomaaliya ka dhaca runtii wax aada laga naxa waaye. Ummad muslimiinoo meel wada joogto in lala soo galo bam, lala soo galo oo intaasoo qof lagu dilo, runtii waa arrin laga naxa waaye. Marka koowaad waxaan jeclahay inaan u ducooyo dadka dhibaatada ay gaartay. Inta dhimatay Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan u weydiinaa inuu u naxariisto oo u aqbalo inay shuhada noqdaan. Ilaahayow intii ku dhimatay dhibaatadaas Ilaahu u naxariiso, Ilaahu dembigooda dhaaf, Ilaahu qabrigooda u waasici, Ilaahayow dadka shuhadada aa ka dhigaysid Ilaahayow ku dar, Allahuma aamiin. Arrinta labaadne waxaan rabaa inaan la hadlo dadka dhintay ehelkooda. Waxaa laga yaabaa qofkaas bannaanka usoo baxay inuu faamilkiisa asoo u shaqaynaya soo baxayaa laga yaabaa, inuu cunto usoo doonayaa laga yaabaa, inuu bannaanka soo aaday uu soo noqdaa laga yaabaa. Qof dhanoo guri ka soo baxay la sugaayo inuu ku noqdo la yiraahda ka waran dhibaa gaaray. Runtii waa wax laga naxa waaye. Faamilkaas waxaa rabaa inaan dhaho cunugiina ama gabadhiina kulley wuu dhiman lahaa, maalintuu Ilaahay u qoray unbuuna dhimanayay. Gacan ka gardaranoo cadowna way dishay. Marka tan koowaad Ilahay waxaa idiin weydiinaa sabir iimaan inuu Ilaah idiin siiyo, qalbigiina Allah idiin qaboojiyo, qofka idinka dhintayna wax ka khayr badan Allah idinku bedelo. Sabir iimaan Allah idiin siiyo, sabir iimaan Allah idiin siiyo. Idinkana u ducooya, Ilaahayna tala saarta. Tan saddexaad waxaan rabaa inaan u ducooyo walaalaha dhaawaca gaaray. Runtii walaalaha dhintay way dhinteen, Ilaaha u naxariisto. Walaalaha dhaawaca gaaray laakiin waxaa laga yaabaa dhaawacaas weligiisa inuu hayaa laga yaabaa, weligiisa inuu xanuunkaas dareemaa laga yaabaa. Taas waxaa kasii xanuun badan hadda waxaa laga yaabaa isbitaal inuu yaalo, laakiin qof garab istaagayo ama qof caawinayo inaysan jirin. Marka qofkaas dhaawacan waxaan dhihi lahaa walaalayaalow aan garab istaagno. Qofkaas oo kale maanta wuxuu muday in la garab istaago. Waa qof dhibaataysan, duruuftiisa waxaa laga yaabaa inaysan u saamaxaynin in lagu daaweeyo wadanka, daawad banaan, daawo inuu aga baahan yahay wadanka dibadda aga baahan yahay, laakiin lacag uu ku bixi karo ama dhibaato inuu ku jiraa laga yaabaa. Marka waxaan dhihi lahaa qofkaasna hala garab istaago. Waxaan rabaa inaan la hadlo dadka uu Ilaahay xoolaha siiyey ama kilmada leh ama awood leh inay wax ka qabtaan, ama dowladda ha ku jiraan ama shacabka ha ahaadaan. Waxaan rabaa talo walaaltinimo. Adduunyo ayaa wax lisu qabtaa, aakharo qof walba camalkiisa waaye. Adduunyo qof walba maxaa horumarsatay waaye. Hadal wanaagsan haddaa horumarsatay ama gacan wanaagsan haddaa horumarsatay, aakhara waa helaysaa. Waxaa loo baahan yahay marka qofka awood, qof kastoo awood leh inuu caawiyo dadka dhintay, laga dhintayna inay garab istaagaan, dadka dhaawacana in la garab istaago, in la garab istaago, waxay daawo u baahan yihiinna loo qabto. Taasna waxay iga tahay talo ii soo jeedin. Dad iga cilmi badan oo iga caqli badan oo iga khibro badan way jiraan, laakiin xusuusin ayay iga tahay. Ugu dambeyntiina waxaan rabaa inaan dhaho aan midowno. Dadkan cadowga ah u soo jeestay inay Soomaalidii dhammeeyaan. Soomaalida dibadda haddii lagu cuno, intii waddanka joogtayna lagu dhammeeyo, dhibaata waaye. Dadkaas waa cadow, Ilaah ha naga qabto. Diinna ma lahan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga qabto. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayna dadkaas inuu naga qabto. Ilaahayoo dadkaas iyo qof kastoo la shaqeeyo Ilaahu naga qabo, adaan kaaga dacwoonay. Aan u midoona dadkaas. Haddii loo midoobo waa iska celin karnaa. Ayaga dhan waa shirdima, waa wax yar waaye, laakiin cabsisiinay dadka ku wadaan. Marka aan iska celino, hana lais ilaaliyo, qof walboo si fiican isu ilaali. Aan u midowno, aana inkaarna dadkaas inuu Ilaahay naga qabto. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanay dembigeena inuu dhaafo, dembiga walaalaheenana dhaafo. Inta dhimata Allahu naxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyo, inta laga dhintayna sabar iyo iimaan Allah siiyo. Allahuma aamiin.